Iyo aqoonsay ku sahaminaa dadka samada tagay oo la socon kara waa su'aale jaliga saynuuga kordhaa. Saynis iyo aqoonsay ku sahaminaa dadka samada tagay oo la socon kara waa su'aale jaliga saynuuga kordhaa. Sayadaarka iyo ganacsiga siloon, sicir bararka iyo suuq madoobaadka dhac, sarifyada qalaadaynu uga baxnaa. Sayadaarka iyo ganacsiga siloon, sicir bararka iyo suuq madoobaadka dhac, sarifyada qalaadaynu uga baxnaa.
Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo shirkadda Somtel ugu talagashay macaamiisheeda. Waxaana barnaamijkan la yidhahdaa Garo oo Guddoon, wuxuuna qayb ka yahay Ushuba oo ku Guulayso. Toddobaadkiiba laba mar ayaa la qabtaa barnaamijkan, waxaana markaasi ka qayb qaata macaamiisha shirkadda Somtel. Maanta Tarabuunka ayaan ku qabannay barnaamijkan Garo oo Guddoon, waxaana ka qayb qaatay macaamiil tiro badan, kuwaasi oo su'aalahan ku weydiinay, waxaana markaasi shirkadda ay siisay abaalmarintii ay ugu talagashay. Barnaamijkan Garo oo Guddoon wuxuu qayb ka yahay ololaha Ku Shuba oo ku Guulayso oo shirkadda Somtel macaamiisheeda ugu talagashay in markaasi ay ku siiso hadiida qaaliya. Hadiidaha shirkadda Somtel ay macaamiisha guddoonsiisay waxaa ka mid ah gaariga Hyundai oo ka mid ah gawaarida ugu qaalisan xilligan, islamarkaana jooga lacag ku dhow 40,000 oo dollarka Maraykanka. Barnaamijkan Garo oo Guddoon ayaa waxaa lagu qabtaa waddooyinka waaweyn ee caasimadda, islamarkaana su'aal lagu weydiiyaa qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel.
Bismillaah, magacayga waa Mukhtaar Maxamed Nuur. Adeega shirkadda waa soo dhoweynayaa. Waxaan lagu furtay *904#, *904#.
Waayahay, si sax ayuu uga jawaabay, waa *904#. Somtelna waxay guddoonsiinaysaa, abaalmarin ahaan ay u siinaysaa lacag $10 oo kaash ah, eDahab ahaan ayaa loogu diraa. Hambalyaan leenahay.
Weli macaamiisha ayaan su'aalo weydiinaynaa. Macaamiil badan ayaan Tarabuunka kula kulannay oo markaasi isticmaala adeegyo kala duwan ee shirkadda Somtel ay bixisa. Magacaada ku bilaab, kuna soo dhowow barnaamijkan.
Bismil, magaca Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Haye.
Waan ku dhawaa barnaamijka.
Shirkadda Somtel meeqaa adeegoo ka isticmaashaa?
eDahab.
Haye, eDahab marka qaabkee loo furtaa?
*121.
Yaa?
*110.
Ku celi mar kale.
*110.
Waayahay, si sax ayuu uga jawaabay, waa *104#. Kadibna macaamiilka wuxuu raacayaa tilmaamaha. Waxaan leenahay nasiib wacan, wuxuuna ku guulaystay, shirkadda ku abaalmarinaysaa 15 GB oo data internet ah. Hambalyaan leenahay.
Macaamiilkaas sidaad u jeedaanba waa ku guulaystay su'aashii la weydiiyey, waxaanu qayb ka ahaa su'aalo lagu weydiinaya barnaamijkan Guddoon oo Garo. Weli waxaan ku guda jirnaa su'aalihii aan dadka weydiinaynay, islamarkaana shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda in ay guddoonsiiso abaalmarin. Maanta Tarabuunka ayaan ku sugunnahay, waxaana markaasi su'aalo dhowr aan weydiinaynaa qaar ka mid ah macaamiisha. Ugu horeyna kusoo dhowow idaacadda Kulmiye, magacaada ku bilow.
Cabdiraxmaan Macalin Siraaj.
Haye, ma isticmaashaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel?
Haa, waa isticmaalaa.
Haye, ka waran adeega eDahab, qaabkee loo furtaa?
*304#.
Haye, ku celi mar kale.
*304#, *304#.
Waayahay, si sax ayuu uga jawaabay, waa hambalyaynaynaa macaamiilkan. Wuxuu ku guulaysanayaa $10 oo kaasha oo telefoonkiisa ugu dirayna. Hambalyaan leenahay.
Barnaamijkan ayaa weli ku guda jirnaa, waxaana markaasi lagu magacaabaa Garo oo Guddoon. Waxaana su'aalo ku weydiinaynaa qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel. Waxaan ku sugunnahay weli isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Macaamiil tiro badan ayaa halkan kula kulanay, waxaana su'aalo ku weydiin doonaa adeegyada kala duwan ay isticmaalaan ee markaasi ay bixiso shirkadda Somtel. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Garo oo Guddoon, wuxuuna qayb ka yahay ololaha Ku Shub oo ku Guulayso oo shirkadda Somtel ay ku bixiso hadiyada qaali ah. Magacaada ku bilow, soona dhowow.
Magac waa Inta Xasan Maxamed. Waa ku dhawaa barnaamijka. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan ku guuleysto oo su'aasha si saxa ugu jawaabo.
Ma isticmaashaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel ay bixiso?
Haa.
Adeegyadaasi su'aalaan kaa weydiinayna mid ka mid ah, markaasi nasiibkaada.
Insha Allah.
Waxaad sharaxdaa qaabka loo furto ama qaabka lagu galo adeega ka Kubciye.
*304#.
Ku celi mar kale.
*304#.
Hambalyaan leenahay, si sax ayay ugu jawaabtay, waxayna ku guulaysatay oo aan telefoonkeeda ugu diraynaa $8 oo kaasha, eDahab ahaan ugu diraynaa. Hambalyaan leenahay.
Gabadhan waxay ka mid tahay macaamiisha shirkadda Somtel. Tarabuunka ayaan kula kulannay, waxaana markaasi su'aal ka weydiinay qaar ka mid ah adeegyada ay isticmaashay. Waxay ku guulaysatay hadiyaddii ay shirkadda Somtel ugu talagashay. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka lagu magacaabo Garo oo Guddoon. Shirkadda Somtel waxay ku bixinaysaa abaalmarin markaasi ay ugu talagashay macaamiisheeda. Garo oo Guddoon wuxuu qayb ka yahay ololaha Ku Shub oo Ku Guulayso oo hadiyado qaaliya lagu bixiyo toddobaadkiiba. Adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel ayaan su'aal kaa weydiin doonaa. Magacaada ku bilaab marka hore.
Maxamed Ibraahim Cabdiqaadir.
Waxaan su'aal kaa weydiinaynaa adeegyada kala duwan ee shirkadda aad markaasi aad ka isticmaasho. Waxaad sheegtaa sida loo ogaado haraaga eDahab.
Sida loo ogaado haraaga eDahab: *110 *110 4 gees. Okay, PIN-kaada *110 *110 * PIN-kaada 4 gees.
Waayahay, si sax ayuu uga jawaabay macaamiilkan, waan hambalyaynaynaa, maasha Allah. Wuxuu ku guulaystay, shirkadda ku abaalmarinaysaa adeegga Muraadso. Muddo bila ayaan siinaynaa xirmo uu siduu doono u isticmaali kara. Hadal oo hadaalinaan leenahay.
Su'aashii aan weydiinay waa ku guulaystay macaamiilkan aan kula kulannay Tarabuunka. Cali, waxaad ka warbixisaa barnaamijkan Garo oo Guddoon oo macaamiisha markaasi su'aalaha ku weydiinaynay, hadiyadana lagu siinayay, heerku uu marayo iyo markaas macaamiisha maanta aan su'aalaha weydiinay tiradooda.
Waa mahadsantaha walaalkii Farxaan. Barnaamijkan wuxuu socdaa in muddo ah. Toddobaad walba maalmaha Isniinta iyo Arbacada ayaan u qabanaa macaamiisheena sharafta leh. Horey waxaan ugu soo qabannay waddada Dabka, sidoo kale waxaan ku qabannay isgoyska Taleex, waxaan ku qabannay isgoyska Kilometer 4, waxaan ku qabannay isgoyska Zoobe. Maanta waxaan ku qabanaynaa isgoyska Tarabuunka ood aragto jaamka iyo saxmada ka muuqda. Dadweyne kala gedisan ayaa nagala qayb qaatay. Barnaamijkan Garo oo Guddoon wuxuu qayb ka yahay ololaha guud oo Ku Shuba oo Guulayso 10,000 oo hadiyadood oo macaamiisheena ay ku guulaysan karaan gaari Hyundai ah, gaadiidka bajaajka, laabtoobyo, firinjeero, khasaalado. Waxaa qayb ka ah maaragtay mobile Samsung ah, sidoo kale TV screens iyo receiveradooda iyo anteenooyinkooda isla socda, iPadyo, lacagaha mobile moneyga oo kaashaan telefoonadooda loogu dirayo, tablets, dahabka ay dumarku xirtaan. Hadiyadaha aadka u fara badnaa shirkadda waxay dhahday kuma koobnaan karno. Waxaa waajib ah in macaamiisha sidoo kale waddooyinkiina ugu tagno oo aan la falkalno dareenkooda oo si saxa markaa qofkii oo waddada taagan su'aal la weydiiyo lana abaalmariyo. Waa Garo oo Guddoon. Su'aalo la xiriira adeegyada shirkadda ayaa macaamiisha wax laga weydiinayaa, waxayna ku guulaystaan hadiyadahan aan ka dhawaajinay. Waxaa qayb ka ah mobeelo, waxaa qayb ka ah modem 4G-ga ay shirkadda ay bixiso oo ay ugu jirto 20 GB, waxaa qayb ka ah adeega bilaha Dhamays, waxaa qayb ka ah maaragtay adeega bilaha ee ku hadalka ku caanbaxay ee Muraadso. Adeega ku hadalka ee Muraadso ayaan uga jeedaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah hadiyadaha aan bixino GB, 15 GB. Sidoo kale hadiyadaha aan ku bixinayna waxaa qayb ka ah daatada guud ahaan qaybaheeda kala gedisan. Macaamiisheena waxaan diyaar u nahay xilli walba inaan abaalmarino, innagoo u diyaarinay 10,000 oo hadiyadood oo barnaamijka Ku Shubo oo Guulayso ayaan waxaan soo kordhinay maalmaha maaragtay Axadda, Talaadada iyo Khamiista. Waxaa jira barnaamij road show oo lagu qabanayo xarumaha shirkadda hortooda, iyadoo aan keenayno fardo iyo maaragtay tiim dhaantooyin ciyaaraya ama shirib sidoo kale samaynaya. Taa waxay qayb ka tahay, waxay soo bandhigaan ciyaarta maaragtay dhaqameedka ee dhaantada ama welisaqada qaybahooda kala gedisan ama shirib ayay markaas soo bandhigayaan. Waxay qayb ka tahay waxyaabaha dadka aan ku soo jiidanayno xarumaheena horteeda. Islamar ahaantaana simikaarada ayaa waxaa lagu siinayaa si bilaash ah ama lacag la'aan ah. Intaa kuma koobnin, maalmaha Isniinta iyo Arbacada waxaan u soo kordhinay iyana barnaamijkan Garo oo Guddoon. Waa garan kartaa marka Jimcihiina waxaan qabanaa xafladda guud ee abaalmarinta macaamiisha ku guulaysatay gaadiidka bajaajka, laabtoobyada, farinjeerada, khasaaladihii, lacagaha mobile moneyga, dahabka ay dumarka xirtaan. Jimcaha walba waxaan ku qabanaa Beerta Nabadda. Jimcihii haddii laga soo gudbiy, Sabti hoolahaas ayaan maaraynaynaa iyo toddobaadka howlihiisa kale. Axadda, Talaadada iyo Khamiista waxaan u qabanaa barnaamijka road showga xarumaha hortooda lagu qabanaayo. Isniintii Arbacada waxaan u qabanaynaa barnaamijkan su'aalaha waddooyinka waaweyn aan tegayno. Sidoo kale macmiil walbo recharge sameeyana waa abaalmarinaa. Maalinta Jimcaha ayaan Beerta Nabadda aan ku soo bandhignaa hadiyadaha kala gedisan. Marka waxaan leenahay macaamiisheena hambalyo, qof walba waad guulaysan kartaa, hadiyadaha lagaama xigo. Ololahan Ku Shubo oo Guulayso waa ololo promotion ah oo aan ugu talagalnay. Shirkaddii ugu horreysay ee ganacsi ayaan nahay ee 10,000 oo hadiyadood macaamiisheeda ku celisa. 10,000 oo hadiyadood kuma gaabsanna, waxaa barnaamijyada kale aan usoo kordhina aad aragtaan. Waxaa qayb ka ah maalmaha Sabtida iyo Axadda sidoo kale waxaan qabanaa barnaamij live ah oo barteena Facebook ka baxaayo oo Ku Shubo oo Guulaysan lahay. Dadweynaha waa la generate garaynayaa. Maalintii shalay ahayd waxaan qabanay oo Axad ahayd iyo maalintii Sabtida ka horreysay barnaamijka Ku Shubo oo Guulayso stuudiyaha shirkadda aan ku qabanaynay. Dadweyne kala gedisan ayaa ka qayb qaatay. Shalay waxaa si gaar igala qayb qaatay Yacko oo ka mid ah dadka madadaaliya jalayaasha ah. Waa hambalyaynaynaa, maasha Allah. Dadweyne kala duwan ayaa Barnaamijkeena ka qayb qaatay, waxyaaba lagu guulaystay waxaa ka mid ah yacni bajaajyadii, laabtoobyada, khasaaladii, waxyaabihii aan ka dhawaajiyey. Dadka guulaystana waxay kala joogeen magaalooyinka Guraceel, Baraawe, Mooda Moode oo ka tirsan gobolka Baay, degmooyinka gobolka Banaadir, Ceelasha Biyaha. Waa hambalyaynayna, maasha Allah. Mar walba waxaan diyaar u nahay dadweynaha inaan qancinno.